Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta, hogaaminaya agaasimaha guud ee ururkaasi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaanay kormeer ku tageen jaamacadda weyne magaalada Burco, iyagoona wafdina kormeere indheedheena ku sameeyey qaybaha kala duwan xafiisyada iyo sidoo kale fasalada wax lagu bartay jaamacadda weyne magaalada Burco. Wafdidani ka socda ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay kulan kula qaateen gudaha jaamacadda Burco mas-uuliyiinta jaamacadda, waxaana ujeedada kulankaasi iyo booqashada wafdidani Jaamacadda Carabta warfideenada uga warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Burco, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi.
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa marti sharaf qiimo leh oo ay hogaaminayaan Dr Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, iyo Professor Xuseen Xasan oo commissionka ka socda higher educationka. Marti sharafta inoo fadhidaa waxa weeye waa labada tan doctor, Dr Suldaan iyo Dr Waxiid. Dr Suldaan waxa weeye waa agaasimaha guud ama xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta wuxuu ka socdaa. Dr Waxiidna waxa weeye waa xidhiidhka caalamiga ah ee dibadda ayuu ka tirsan yahay. 320 jaamacadood oo Carbeed ayay ka wakiil yihiin, oo jaamacad wal iyo meel waliba ay takhasus ku tahay siduu tirinayay. Marka waynu kusoo dhaweynayna jaamacadda Burco. Marka warbixintii jaamacadda oo kooban waxaanu soo marinay meelihii kala duwanaa ee ardaydu, hadday labab tahay, hadday kalaasya tahay, hadday tahay meelihii kale tijaabooyinka lagu samaynayey, mashruucii biogasta ee aanu soo marinay. Waxaanu doonaynay in waxa aanu qabanno oo kooban, runtii halkan laguma soo koobi kare, hadday mashaariic iyo cilmi baadhis tahay iyo hadday tahay habka waxdhigista iyo waxbaridda iyo hadday tahay qalabka kale yani diyaarka ah ee magaranaysa wax lagu dhigto, oo waxa kan la yidhaahdo multi skilled approach, yani inay jaamacaddu ku socoto.
سعدتم صباحا. It is really my honor and privilege to visit this university this morning. We are really delighted that we have the chance to come to Somaliland. This is for the first time to be here.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdina ka socotay Jaamacadda Carabta ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha library cusub oo lagu soo kordhin doono jaamacadda weyne magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Doonayna halkan inaynu dhagax dhigno saddex jaamacadood oo waddankeenna ku yaala in aynu u samayno meel ay ardayda caafimaadka dhigtaa ku helaan, haddii beedmaayo, shaybaadho runtii casri ah oo kuwa maaragtay ardayda caafimaad ku jirtay dunida kale ay helaan.
Waa Khalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.